Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha qaayaale intoo meel kasta aad joogtaan, aad baa idin salaamayna. Soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusub tahay, fadlan ha bixin adigoo subscribe dhacay noogu soo siin. Soo dhawow, waan kusoo dhaweynaynaa. Sidaad la wada socotaan, waxaan hadda ku dhownahay 1K subscribers, insha Allah hadduu Ilaahi yiraahdo. Waxaan rajeynaynaa inaan ku gaarno muddo kooban oo haddii 2 isbuuc camal inaan ku gaarno 1K subscribers, insha Allah hadduu Ilaahi yiraahdo. Soo dhawaada. Sidaad la wada socotaan, waxaa muuqaalka sare sida aad kusoo aragtaan waxaa dhacday dhacdo aada u xanuun badan. Dhacdadaasi oo ah nin asgari ah oo ku dilay xaafadda Muqdisho, xaafad ka tirsan, gabar YouTube caanka ah. Halkaasi markii ay xoogaa murmeen kadib, guriga ugu tegay waana u dilay, madaxa ayuu xabad ugu dhuftay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto ninkii isaga ah. Hadda waxaa lagu hayaa nafta, waa la hayaa isagoo noolaa, gacan lagu hayaa, xabsiga ayuu jiraa. Marka wixii ka soo baxo, marka arrimahan iyo waxyaabaha aad arkaysaan, markasta qof baa la dilayaa. Tantii ugu xanuunka badneed ama dhacdadii ugu xanuunka badneed oo shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gabartani ayaa ah youtuber caan ah, misena mareyso 14,000 oo subscribers. Youtuberada cusub ee hadda ka tirsantahay, balse xoogaa waa ay rooneed, 14,000 oo subscribers ma mareysay. Allah u naxariisto walaasheen, maxaa lagu magacaabaa Farxiya. Ninkani markuu xoogaa ay murmeen oo isfahmi waayeen kadib, waxa uu isku dayay in uu dilo, waxaana xabad ugu dhuftay madaxa. Shacabweynihii oo u wada jeedo ayuu dilay. Bismillah. Iyo muuqaalka xiga oo ah Cabaas ayaa waxa uu furay Faa'iso. Furitaankii marka masaxan yahay mise masaxan? Inta badan dadka waa ay ku wareersan yihiin furitaankaas iyo in laga dabageeya ayaan u baahnahay, soo maaha? Anaa idinka dabageynaye. Iyo xoogaa Musabixi, ducadii Musabixi Etoobiya ee u duceysay, yaa beerka Allaha ku jara miya, beerka Allaha ku jaro, yaa Somaliland Allaha ku dhaafiyo. Ducadii tii ugu ducadii ficneed camala loo duceeyo Musabixin oo indhaha taagaya asigana in la habaaro xataa warkama hayo. Waayahay, waxaan ku bilaabaynaa qodobka ugu horeeya oo ah qodobkii gabartii la dilay oo dhacdadii ugu xanuunka badneed oo shalay magaalada Muqdisho ka dhacday. Muuqaalka isaga ah wax yara idinkaaga soo siin deynayaa, inta yar oo xoogaa inta badan mala ogolo meeshan in laga soo wada fasaxo, balse wax yaraa idinka tusaya daabta muuqaalka. Walaasheen Allah u naxariisto. Marka hore gacanka gardaranaa dishay, waa ku qaldanaa ninkani, sidaan wada ognahay. Markuu adi isla hadleen cabaar, ninkani waxa uu ka rabay waxyaabo, taleefon miyaa uu ka rabay. Kadib waa isfahmi waayeen, isaguna waxa uu ka tiriyey madaxa xabad ugu dhuftay shacabweynihii Muqdisho ee halkaas wada taagayin iyaga dhan. Ninkani ayaa gacanta hadda lagu qabtay shaleete magaalada Muqdisho kadib markii uu gabadhaasi gacantiisa ku dilay. Gabadhaasi weli waxa ay ahayd gabar youtuber ah, 14,000 oo subscribersna haysato. Allah u naxariisto walaasheen. Intaas le usoo qoro. Qof kasta maaragtay waa iska dhimanaysaa dunidan, maaragtay mala sii noolaanayo, waa adduunyo, meeshaan meel lagu sii noolaanayo ma aha. Maalin kastana qof baa dhimanayso, isma dhehaysid waqtigaa dhimanaysana ma ogid, balse usoo duceeya walaasheen waqtigay dhiman doonto, waqtigeeda dhammaaday. Anagana Ilaahay maaragta inoo Ilaahay inoo nabad xariisto, naxariista Allah wada baahanahay ba dhammaanteen. Waayahay, muuqaalkan isaga ah inaan kusii guda dheeraado marba halkaas iskaga sii xirayaa. Qodobka xigo oo ah qodobka labaad, hadalkan masax baa ee Faa'iiso dhehayso?
Ugu horeynin ninna intuu dankaa leeyaa lee waaye. Cabaas ani baahadiisii duruuftiisa ugu soo dulqaadan jiray, laakiin wuxuu igu bedelay furiin. Ani gumaysi dhimashaa ka xigaa. Guriga hooyada iyo aabbahe ma ugu soo tagin nin xun inuu i gumaysto. Ani ma rabin arrimahan inaa social media keeno, balse ciilii xanaaqa iga keene. TikTokan halka malyan maraya anaa iska leh, lambarkeega ku samaysan yahay, anaa u soo rafaaday, anaa uur laha muuqaalo soo gelin jiray. Haddaana guriga hooyadeeya jooga, gurigiisna waa ugu soo tagay. Ani waa isbixin karaa, adi isbixi. Faa'iiso waa kuu baahan tahay, ha isdhihin saaxiib, ani kuuma baahni. Hadda aniga guriga hooyadeeya joogaa, gurigaaga gumaysiga ahay waa kasoo tagay. Ma fahmino, ani adi cunugaasaa naga dhexeeyo. Ha isdhihin Faa'iiso waa kuu baahan tahay, ha isdhihin Faa'iiso kaligaa wax ma qabsan karto. Abuu aniga mar horaa kaa tashtay ee isku tashaa ku dhihi lahay. Ani adina wax naga dhexeeya hadda kadib maba jiraanbo. Ani adi dad walaalaan, ani xishmadaa ku haya, wiilkayga aabihiisaa tahay.
Ani aad wax kale miskugu imaaneyno. Wiilkaaga maanta u baahan tahay waa imaan kartaa, waa soo booqan kartaa. Ani aad laakiin wax kaloo naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Fadli amaa igu nabadgeli. Dhexdeeda lambaraa soo wici karin, aabayaa kala xiriiri kartaa wax walba, cunugeyga wax walba hadaa u baahan tahay, hadaa inaad soo booqata rabtid, aabayaa kala xiriiri kartaa saaxiib. Weligeedaa la kala tegi.
Ani waa yaabee dadkan lamaanaha ee tiktokarka ah oo TikTok ku jiro, annaga dabaalamaynoo maleeyaan. Too waxay soo duubaya "Xabiibi, xabiibi, ha iga jiifan" ayagoo dhaha inay soo duubayaan. Waayahay, haddii midaas aan ka gudubnane, maalinta ku xigta waxaa lasoo duubayaa "Aniga naagla furo uguma horeynin, waa i furay Cabaas hebel, anuu i furay, weligeedaa laisfuri jiray, guriga hooyadaa maa joogtaa maan ku dhahay." Kaalaya, anaga dhanba waxaa naga dhigteen jaahiliin oo maaragta waxyaaba aan ogeynba. War adinka see wax u fahantiin, walaalayaal? Aniga isfuray, aniga maxaa naga keen galay? Anaga maxaa nagu sheegaysiin? Markhaatigii meesha jooga maana anaga ya. Mideeda kalena muuqaal kalena waa ogaa, meeshaan kuma soo warqaadaya, kan xigaan kusoo qaadaya. Adinka kaalaye, maxaa marka maxaa idin geynay? War dhibaatooyinkan iyo waxyaabahan waxaa ahaydeen 2023, 22 iyo dhammaanaha ugu shidan TikToka ahaydeen. Haddana afkaa noo soo taagaysin. Waxaad rabtiin kaliya in YouTube waxyaabihiin aad kala kacsataan iyo dadkaa baranka ku sameynaysin. War kaamirada ninka hortaagan inuu yahay Cabaas waa wada socon anaga. Jaahiliina inaga wada dhigaysan. Waxaan leedihiin guriga hooyadaan joogaa, halkaas cunugaa naga dhexeeyo. Maxaad lambaradaada sii yeelahay? Marka waaba kala tagteen. Ani muuqaaladiina kusii gudan dheeraa maayo, waqti ugu socdo ku dhah. Marka qodobka xigo oo isaguna ah madaxweynihii Somaliland ee Muuse Biixi ayaa ducadiisii la gaaray. Etoobiya ayaa u duceysay. Marka ducada ila daabta adinka.
Nagaa argadhaa, alamii argadhaa. Mee yaa Waaq galata, yaa Waaq galata. Balbala ulaa galaanaa arganne kan nu argachiise Sumaalee Laandiidha. Sumaalee Laandiin kaleessumayyuu Itoophiyaa wajjin obbolaadha. Obbolummaan kennamee fiixaan haa ba'u, fiixaan haa ba'u. Meen kan kana nu gargaaree balbala ulaa ittiin addunyaa qaqqabnu nuu saaqe, mee qeensaa qe'ee eebbaa haa ta'u.
ሙሴ ባሂ ሁሉን አካታች የሆነውን የጋራ መግባቢያ ሰነድ ፈርመዋል።
Beerka ku xanuun, balaaya kugu dhacay. Maxay ahayd, Etoobiya baahi kama baxayso, baduusan Ilaahayna siimaana sii rabtaa, balaayi ha kugu dhacdo, lacagteena meeshiid ugu bixi rabtaa. Yaa dadkan Itoobiyaanka ah wax naxaaya ma aha, habaarka waa loo qariyo bis, isagu ma fahansano qodobkan. Mar anigu qodobada maanta kuma sii dheeraya, sida dabada socotaane halkii subscribe ku dhownahay. Insha Allah hadduu la yiraahdo, daawada, haddii aad intaan nala soo gaartay, subscribe dhac inoogu soo sii, muuqaalka le gare, share gare, commentiga inuu xaggiina. Aad baan salaamayna dhamaantii, soo dhawaada.